Qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada Arabsiyo ayaa xaflad ballaadhan oo lagu taageerayo musharax Cabdirashiid Haybe Faarax Cabdirashiid Daacad, oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee loogu tartamayo golaha deegaanka gobolkan Gabiley, ugu qabtay mid ka mid ah huteelada Arabsiyo. Dhallinyaradan oo u badan dhallinyaro aqoon-yahan ah ayaa isugu jirta haween iyo ragba, islamarkaana isku soo abaabulay si ay u xushaan qofka ay u arkaan inuu u qalmo inay ku aaminaan maseerka bulshada ku dhaqan deegaanka Gabiley. Iyagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Cabdirashiid, waxaan leeyahay Allaha kugu taageero, Allaha ku soo saaro, waan kugu ducaynaynaa. Qof wanaagsan baa tahay, qof wanaagsan baa tahay. Ilaahayna qofka wanaagsan isagaa tilmaama oo dadka dhexdiisa ka tilmaama. Ilaahay daacadda naanaystaadu tahay ha kaa dhigo, ha ku waarto oo aan xilka uu qaado aanu bedelin ayaanu kaa rajaynaynaa insha Allah. Annaguna waxaan kuu ballan qaadaynaa inaan codkayaga ku siino.
Ilaahay mahad dhan u sugnaatay inoo suurtageliyey goobtan bilan ee boqorayna iskugu imaano. Mahadalla kasagu waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa musharaxeena, haldoorkeena, hogaamiyaheena mustaqbalka, Cabdirashiid Haybe Faarax. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu noqon doono hogaamiyaasha haldoorada ugu saamaynta wanaagsan ee inaguna kudayasho mudan inoo noqon doona, sida halkudhigiisu yahay isbeddel la mahadiyo, inoo jeexi doono dariiq wanaagsan oon dhammaantiin kaga dabadayan doono. Waxaan dhammaantiin idin leeyahay: hankuyuu jabin, higsuyuu lumin, naftuyay hadhin, hanad waatee nafta horumari.
Horta anigu hadal kusii fogaan maayo, hadalna wuu dambeeyaa, hadalna wuu tegey. Keliya waxaan u mahadnaqayaa martida meesha iskugu timiday dhammaantood, hablaha meesha abaabulay, dhalinyarta reer Arabsiyo, dhalinyarta ka timiday magaalooyinka kale ama gobolada kale inooga timiday martidaana aad baan uga mahad celinayaa waqtigooga ay noo soo hureen. Waxaana leeyahay ballanteenu waa 111 insha Allah. Codkeenu nagama habaabo. Xildhibaankana waxaa leeyahay saasaa dad xildhibaan ku tahay, guuleyso insha Allah daacada.
Ducadaa la duceeyey in Ilaahay u aqbalo Cabdirashiid, inuu Ilaahay ka dhigo dadka haldoorkaa ee saynantaa imiga u dambaysay yare dhallinyaradahayd ay sheegtay, inuu Ilaahay ka dhigo dadka haldoorkaa ee saamaynta ku yeesha, saamaynta weliba wanaagsan gobolkeenna. Waxaan intaasi ku dirayaa, xildhibaanada la doonayaa ma aha hal xildhibaan oo keliyaata. Xildhibaanada la doonayaa maanta markaynu eegayno gobolkeenna Gabiley waa 13 xildhibaan. Gobolkeenna iyo gobollada kale ee guud ahaanba Somaliland xil baa inaga wada saaran inaynu mar walba u ducayno dadkay noo soo baxayaa in ay noqdaan dad rajada aynu Cabdirashiid ku doorannay ee aynu ka qabno mid la mida.
Maalintii la xidhayey gabyanka Arabsiyo waxaannu ku dagaalannay oon dhallinyarta xidhiidhinayey jaaliyadda walaalaha Arabsiyo iyo dowladda hoose Gabiley. Runtii dhabar adayg badan bay naga qaadatay, waan galay, Ilaahay inagu guuleeyey. Waxaa kaloo nala socotay wasiirkii maaliyadda, ilaaka jasaaysiiye Samsam Cabdi Aadan. Maantana waxaan inii wadnaa Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad. Cid kaga habbooni ma jirto maayarka magaalada Gabiley. Waxaan idin leeyahay inaad doorataan Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad, inaad la garab istaagtaan hiil iyo hooba, inaad u samirtaan wixii dhacaya, inaad u samirtaan dadka inii yimaada wax kasta inigu akhriyaan, laakiin waxaad ku kalsoonaataan inaad u codaysaan Cabdirashiid Haybe Faarax. Abaalkaana abtiyaal, habar yar, habar ilma abtiyaal, waad naga heli doontaan.
Ugu dambayntii waxaa xafladaasi soo gebagabeeyey musharax Cabdirashiid Haybe Faarax Cabdirashiid Daacad.
Waxaan maanta ku faraxsanahay in dabayshii isbeddeldoonku ee Gabiley ka curatay maanta ay Arabsiyo marayso, berrina Wajaale ay ka curan doonto insha Allahu tacaala, guud ahaan gobolka Gabileyna ay wada gaari doonto insha Allahu tacaala. Walaalayaal, bahashii qabyaaladda ahayd aynu wax ku dooran jirnay ee 30kii sano u dambeysay aynu wax ku dooran jirnay, waxay dhalinyarteennu u goyn weyday garoomayna helaan, waxay inoo goyn weyday waxbarasho fiican inaynu helno, waxay inoo goyn weyday caafimaad wanaagsan inaynu helno. Qabyaaladii waxaynu fursad siinay 30 sano, horumarna gaari weyne. Maanta dhalinta waxaa laga rabaa kuwa mustaqbalkani waa iyaga, kuwa.
Ugu nugul waa iyaga, kuwa horumarka u baahan waa iyaga, kuwa waxbarashada u baahan waa iyaga. Maanta dhalinta waxaa laga rabaa inay u codeeyaan cidday is yidhaahdaan danbaa ugu jirta qaranka iyo
Si kastaba ha ahaatee, musharaxan ayaa guclo orod muuqda ugu jira sidii uu ugu guulaysan lahaa ka mid noqoshada golaha deegaanka Gabiley oo loo ballansan yahay in lagu kala calaf qaado 31-ka Mey oo maalmo koobani inaga xigaan. Waa Cabdisalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Arabsiyo.